Bella sida.
Waxaan oo dhan Waxay u dhahayso waxaa waaye waxay rabtaa inay gamekan badbaadiso, ay annaga naga dhaadhacsiiso Rashka waan ceyriyey, lacagna ma siin karo. Saasay u dhigantaa. Adi way ka hor dhacaysaa, arrintay ka hor dhacaysaa, because waxay dhegteeda ku maqashay, waxay ku maqashay Rashka muxuu ahay toolay, lacagta Rashkay u wadaa bay maqashay inaan dhahayno. Marka waxay rabtaa inay dhahda ninkii waan ceyriyey, keligay baan ahay, saan lacagta u siina, isagana albaabka gadaashiisuu fadhiyaa. Markii lacag saa u qaato wuu soo laabanayaa. Ha, waan kaa horeynaa in adeer si.
Pointiga ugu weynna waxaa waaye naagtan horta waa very smart. Dadka waa naag doqona, way waalantahay, waxaas waa been. Naagta kasoo dhaadhicisay gaariyan kuu gadayaa ha iga soo ag dhowaanin, waa caqligeeda weeye, caqligeeda ku gaartay. Ninkana waxaa waaye way ogtahay nin kale ma helayso. Naagtii shalay lahayd ninaan rabaa, nin haddaa laysiin waayo kiniisadaan talaya, maantana idhaaf lacadaa helooya, waxaas cidkaa yeelaysa malaa. Ninka wuu ku ag fadhiyaa. Daawudku gaariga ha u iibiyaan. Markuu gaariga ha u iibisid ee uu gaari kaxaysto, kabacdi waa la eryi karaa. Intuusan gaari helin ninkaasi meel uu socdo ma laha. Walaa istaahil buusan daynin, walaa meel kaluusan u soconin. Xaggee loo socdaa? Gaari buu helay, shuqul bilaashuu helay, lacag bilaashuu helay, shawaarmo bilaashuu helay. Xaggee meel alla meel uu socdo ma jirto niyo ninkan. Marka naagtan horta waa very smart, waa caqliley. Wallaahi bilaahi, qofka dambe ee yidhaahda istaahil waa doqon iyo caqli ma laha iyo naagta ninkeeda gaari u gaday waa tii ii sheeg iyadoo aan shaqaynin. Naagta ninkeeda suudhadh usoo iibisay waayo suudh muu xidhan jiray ninkan? Shaati buluugu wadan jiray iyo mishaali buu cabi jiray. Haddana waa kaasa BMW ku fadhiya. Yaa gaadhsiiyey heerkaas? Daa'uud baa gaadhsiiyey. Daa'uudna Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdhaha Daa'uudna hala guursado.
She's smart, smart, smart weyn. Teeda labaadna isaguna moofadiisa maraq ugu dhacday, meelba uguma socdo. Waxay u malaynaysaa laakiin dadka inay ka aqli badan tahay. Way u malaysa, way mooday. Sidaad mooday maahe, waa seeta dheer yahay. Cismaan Garba weyne waa kaa horeynaa, right? You and Qanja weyne, we are smart too. Waa niga smartsanna. Filinkiinina wuu gubtay, heeskii Diidi Naaji baa ii baxaysa. Ah, filinkiini waa gubtaye, gubtaye, gubtaye. Nabadoon.
Horta inaad doqoma tihiin laba Cali isweydiin mayso.
Ma waan is ognahay inaan doqomanahay.
Inaa waalan tihiin ma aha idinka Soomaali oo dhan yaa daawada. Aniga hadda qol baan leeyahay, 50 100 baa i daawada markaan ugu bato. Iyagana waxaa daawanaya 5000, 6000, 7000, 100,000, 50,000, 40,000. Maxaa loo daawanaya? Ma dadkay ka hadal badiyaan? Ma xikmad bay ku hadlaan? Sheekh Mustafa idin sheegay, wuxuu yidhi dadka TikToka jooga, dadka ay daawadaan waa dadka ugu waalwaalan Soomaalida buu yidhi. Waa dhifiq, waa hebel, waxbuu soo tiriyey mugti sheekhu. Marka hadda calaacalaysaan, lacagtiina la cunayaa, Rashka iyo waxa cunaysa magaceedii, waxa aad dhaqdhaqleedihiin, lacagtiina la cunaya. Haddaa idinku hadday shakhsiyaadkiina wax u diidaan, dee kuwa kala siinaya. Ma Soomaali baa isog? Qaar baa Maraykan jooga, qaar baa Ingiriiska jooga, qaar baa Carabaa jooga, qaar baa qof og iyo wax u tashan kara iyo wax ka joojin kara midna ma jiro. Nacnacdooda iyo saasaa igu dhacday, saasa haddana igu dhacday, saasaa igu dhacday, wuu i dilay, daanku igu dhiftay, ilig baa i bararay, wii wii, haddana waa inaga daawanayna.
Kan waa la isku fiirsada. Gabadhan reerkoodu absolutely waa dayaceen, ha horay iyo haddaba. Marka laakiin wiilkan isagu horta waa nin waxay ahayd in Ilaahay uu ka boqo. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Hadduu caqli dheer leeyahay gabadha, hadduuba guursaday xataa waxyaalaha qaybtood iyadoo isagoo la fadhiya wuu ka yaxyixi lahaa. Isagoo ag fadhiya waxay leedahay intaasoo ninbaa isoo furay, nin saasuu ahaa, nin saasuu ahaa, ma garatay? Yacnii heer waxay gaartay markii horena wuxuu ila ahaa nin ka dhiidhiyey oo xataa kiliibyadoodii hore haddaad egtaan, anigu ninka dee isku meel waanu ka nimid, laakiin isku qabiilna ma nihin, waxna igama dhexeeyaan, Soomaalina Maxamed baan wadaagnaa, laakiin xaqa waa la sheegaa. Wiilkaasi marar waxaa jirtay uu oran jiray anigaa i facsharaysaa, anigaasaa yeelaysaa, dadkaygibaa igu dirta. At least waxbuu ka dhiidhinayay. Gabadhan gabar waxay ahayd yacni uu loodin waaye, waxna ka dhaadhici waaye, una hoggaansamin weyday. Marka dantii waxay dadkiina Soomaalida ahayd isagii ceeb bay la dabagaleen, hiiraaf bay la dabagaleen. Dantu waxay ku keentay walaa qofka markii la canaaniyo oo xad la gaarsiiyo oo si wanaagsan aan waxba loogu sheegin, dad waxaa jira xumaantii Ee ka dhigta ku mintida oo qabsada oo dadka iska dhiga tira. Gabadhan marka waa dilay, dilidii uu dilay, dharbaxadii uu saa faraha ugu dhuftay, oo dee waa qofta ay ku xanuunsanaan dhiigga uu ka yimid ee wax geysay. Wuxuu is yidhi gabadhan waa tii ku xiri lahayde, u hoggaansan waxay is tiri. Wiilkaa wuxuu iska siiba hadda xididkii raganimo oo dhiidhiga ahaa, wuxuu isku dhuftay irbad ah, I don't care, irbad ah wuu is irbadayaba anugu dhihi karaa wiilkan. Calashaan waxa weeyaan gabadhii sinaba ugama dhinac bixi karto, akhiiranna inay xabsi u wado wuu ogaa, weyna geysa. Okay, xabsiga marka ka soo baxday wuxuu iyadaaba dhahaysa wuu iga soo saaray calashaan inaan cafiyo, jacayl ugama soo saarin, dan kale ugama soo, dantiisa uga soo saaray. Marka waxa weeyaan hadda iyo dan waxay tahay wiilkaana anigu saan yani u arko wuu xarfaday. Qofka xargihii iyo hogaanka hadduu sii daayo waa bes, naagtaa wax ay tahayba wuu ku raacayaa. Hadda haddii caliyo ku tuftaa tiri hooyadii, hadday caysaa tiri, anigu hooyadii waaba sugay inaa caysa isaga haddii cawradiisa keento. Hadda ma dhiidhinayo ninkaa, irbad no, I don't care isku dhuftay, khalaas, ninkan waa ku daayay, damiirkii iyo diintii iyo sharcigii waa ka tegey. Marka gabadhan intay soo fariisatay, anugu still waxaan la yaabanaha, anigu weli ma arag rashka qof intuu soo fariistay. Anuu naag xunoo qabiil qaadayoo naag Soomaaliyeeda haa, ninkan waa u doodi kartaa, laakiin I don't think nimankan social mediaha yimaado reerka wiilka uu ka dhashay kor ahaana inay ammaanaan. Laakiin waxa weeye reerkan still gabadhu mar kasta waxay u baahan tahay waa reerkeeda iyo ninkeeda. War Soomaaliyeed, gabadhi kama soo harto reerka ay iyadu ka dhalatay oo dhiigeeda leh iyo ninka dhaqmaadeeda leh. Gabadhii ma aragno nin naga dhaqanaya, soo maaha? Gabadhii waxay u baahan tahay reer. Hadda libaaxyay ku dhifanayeen fulaan iyo reer fulaan baan ahay, reerahooda ugu dhifanayeen. Maxaad ku diideen gabadhan markii hore inaa caawisaan? Kusuweeshanka meesha taalla waa ta ana waa ka shaqasiisa nabadano. Okay, taa way ka timi. Hadda iyo dan hadda waxay u baahan tahay gabadhan wiilkan in laga musaafiriyo. Waxa weeyaan inaad at least intaa lacag siinaysaan ninkan, waxaad tidhaahdaa ninkan la xaala, oo waxaad tidhahdaan walaal, Ilaahay baa muqallib alquluubehe, qalbiga Allaha soo rogee, gabadhaas si wanaagsan ma nooga dhaqanaysaa? Aysan ahayn walaalo, waxaan kugu naseexaynaynaa gabadhaa faraha ka qaad, way dhiban tahay, iyadii baa sharci haysan. Haddii kale soomaaniyow dadkii waxa ku garanaya oo ehelkaaga ha ku qabsadeen. Qofku waa weyn, laakiin gabadhan absolutely reerkooda waa dayaceen. Haddana waxay ugu doodaan oo ay magaceeda xataa usoo qaado oo ay ugu jirnaxaan anugu maba garanayaba. Waa ka baxay.
Maya Xalku Suusaane, xalku wuxuu yahay inaad horta si fiican baa u dhigtay inaad annagu waxan uu ku jiro iyo magac iyaga u dilayo kuma faraxsanin. Runta markaan kuu sheego, qof Cali Jibraahil oo ninka u doodayana miyaa aragtay weligaa? Bilowgii anigu mayg baan u qaadan jiray qofka afka la gala. Daahir Cali sugaa istaagaan iska ridnay, mid Muxsin la yiraahdo istaagaan iska ridnay, mid la yiraahdo nin wax bartay oo Cismaan Xamuud istaagaan iska ridnay. Daahir Cali soo waxa ku xiran oo dhan waa isku maagnay. Mid la yiraahdo Black Mama istaagaan iska ridnay. Boqolaal baan idhi car car ninka afka la gala. Anu dadka waxaan ahay aada u hadla oo maaragtay dee meelaha ka hadla. Maanta anaa dadka ugu neceb. Runta markaan kuu sheego, waa la teliyey oo la teliyey oo la teliyey, dee qaadan waa. Maxaan ku samaynaa annaga? Masaafuris buu ka yahay xaggayaga. Kulligay waa isku raacnay, WhatsAppkan isugu tagnaa inta aan
Taana markhaati kuwaa nabadoonow, in badan baad daba socotay, ninka keliya isku lafta yihiin baa tahay, 100 mar baad waanisay.
Maya, isku laf laba lafood baan kala nahay, laba lafood baan kala nahay, laakiin aase Cali Jibrail baan ugu weynay.
Taa anaa markhaati u ah. Cabdigaas haa, waan ogahay in adeer qofka lama soo hagaajin karo, waan ogahay.
Isagu waa Jifi Maxamuud Cabdilla yirahda, anna reer maxaa la yidhaha, xataa isuma dhowin. Cali Jibrail baan isugu tagnaa, laakiin dee nin dhalinyaro lagu dhegan yahay oo aan isku reernahay baan arkay oo bilaa qamaamiirtii oo dhan ku dhegan tahay. Wixii baan ka wada yaaciyey, aan idhi car car wir qofkii la hadla nacallaa hooyadin dhalay yeelkeede. Adugu waa laga haray. Bilowgii bay ahayd markii 40,000 iyo daaweyn jirtay oo qolalkii cidla noqdeen oo la dabagalay oo saasuu yahay. Qaar baa yar waa yibir, waa yixir, waa midgaan. Hadda waa dhibaanu naqaan abihii iyo hooyadii walaalihii, qof aan aqoon ma jiro oo reer bari reerkiisa oday caana adeerkiisa hawser la oran jirayoo odayaasha wax sheeg sheego hadallada balaayada laga qoro. Marka reer la yaqaan wey, reer Shire Muuse Caddaa la yidhahda. Marka hadda laakiin haddii horteedaa lagu jafaayo, habeen dhawoodaan qola ka nimi harashkaa u doodaysan, dumar halka qaylqaylinayay.
Iska caytamaayo, wax ma fahmaan. Annagu Rashka from now on shaqo kuma lehin. Qofkii caayaya, kii istaaga karidaya, kii ceebaynaya, laakiin dee runtaanu haddana ka sheegayna. Reerkan gabadhu ka dhalatay, gabadhooda inay ninka ka kaxaystaan wey. Hadday dee wax u tarayaan wey. Waa haddii dhiig leeyihiin oo xeradii ku ceshaan oo habayn sidii hadday gabar baa lahayd halkaa fadhiday, gabadha miyay degtay? Waa run, systemka in la baro wadanka weeye, systemka wadanka Jarmalka. Jarmalka anigu nolosheeda 4 sanaan joogay, 4 sano ugu horreysay. Markii dambaan Holland imi, Holland baan kusoo koray, yaraan ku imi. Eeg, gabadhan waxay rabtaa ninkan wax ka kaxayo yidhaa, "Get out of here, iskaga tag gabadha miskiinada iyo xanuunsan." Ka haysta aanuba aragba, ciwaankana laga bedelo, telefoonkana laga bedelo, adreska laga bedelo, waxoo dhan laga qaado, telefoon cusub loo gado, gebigeedaba mayalka loo xiro. Laakiin haddii sidan laysu jiido, dacayadaasun baa soconaysa. Labadaba waa xun yihiin, iyaga iyagu dhalay, nacalaabis ku yaale, iyaduna waa baastarad. Lacagtaan waa idinka guranayaan. Saasaa lacagta haddii inteena tan aan u diidno, boqolaal kalaa siinaya. Game baa lasoo dejisanaya, waa la iscaayaya. Boqolaal Soomaali oo afarta koone, afarta shanta qaaradood kala jooga baa wax u diraya. Mid kuni dira, mid diyaarad u dira, mid libaax u dira, kuwa aan aqoon, kuwa nacnacdaa ka hela baa jira, lowska ku cuna, kuwa waxaa jira iska waalanoo saa ku raacaya, waalidaaba ka hela, iyaguna waalan. Ma fahamteen? Marka waa daraamo iska soconaysa weeye. Halka keliya lagu badbaadin karo ninkan horta ka tegi maayo. Nin baa halkaa diyaara haysta oo markuu kacsado naagta iska fuulaya, isaga rajo male. Laakiin iyada in reerkoodu ku haysto, maadaama ay qofkii dumarka ahayd oo cawrada ahayd, taasaa xal ku yahay. Annagu reer ahaan waa ula hadalay, waanu caynay, waanu caynay, gabdhaan ku salladay. Khadkaa loo galay.
Taa waan kugu raacay, nabadoono, waan kugu raacay taas.
Haa, khadkaa loo galay, waan ku diray gabdho Sweden, Maraykan, meel walba jooga, waa lasoo wacay. Telefoonkiisaan qaybiyaa, carish baalkan u qaybiyaa, wixii aan aqaan aan ka gaaro. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu cidna maqlayn. Iska qoslaayaaba, wuxuu ku leeyahay, "Naga daa micno, hawshaa ka baxa, hawshaa ka baxa, kor uga baxa."
Reerkani waa ku wareerteen. Aniga from the beginning ee dadka aaminsanaayeen istaahil, dadka ugu horeeya oo lahaa baan dhahay naagtan waa actrisan, waayo hadalay tiri horay baan xasuustay. Waxay tiri waan iska oysiin karaa. Waxay tiri gabar bay ka hadlaysay ayaan ee waxay tiri ha oo maxaa iskaga oysiin weyday, anigu waan iska oysiin karaaye. Horay ba u tiri waa actrisad, way taqaanaa see filmaanta u jirto. Taas waa weligeed igumay socon hadaladeeda. Waxaa la yiri ninkani isagaa maskaxda ka hayso isaga. Ninkani markii ugu horreysay ee isbarteen waa ta kasoo carartay meeshii, yadaa ka daba carartay oo waxay oo meeshii kaamkeeda kasoo carartay. Ninkii hunguri bay gelisay, ninkan hunguri buu la joogaa. Waxay tiri lacag iyo gaari baan ku iibinayaa. From the beginning, xasuusta sheekada, dib ugu laabta. Waxay tiri lacag iyo gaari baan u iibinayaa ninkaasi. Gaarigii buu sugayaa. Gaarigan imika la sheegsheegayo mar hore ka hadashay. Gaarigan imika barto, waxaan imika barto, mar hore bay tiri iska daaye, maca gaarigii baan u iibinayaa. Lacagtan imika ay rabtana waa wuxuu ku baranayay gaariga ugu soo iibinayso. Waa horey baaba loo sheegay, waaba usii sheegtay. Way og tahay ninkan intuuna rabin oo marka ugu horreysay ay is arkeen inuu rabo inuu ka cararo. Markaasay intay qaaday way kasoo daba carartay, kaamkeedii bay kasoo carartay. Filim bay tiri waxbaa liigu sameeyey. Kabacdina gurigiisa u tagtay. Gabartan oo Sacuudiga ka timiday oo Sacuudiga ka shaqayn jirtay oo Libiya soo martay oo meesha imaatay oo filimaantoo dhan waxay ku leedahay tiri waan iska oysiin karaaba xanuunsan, anaga xanuunsan hadday iyada xanuunsanta. Marka way ku tala gashay ninkan. Anigu maba aaminsaniba, ma aqaanisa hadaladeeda u aaminsantiin oo leediin marbay jeel gelisay. Maba geliso ninkan, wayba jeceshahay abadan intay jeel gelisay. Ani sheekada jeelka ay gelisay oo ma jirto, taasi waa filim ay maxaa la yidhaha ay soo dhiseen labadooda. Naagtan aniga say la tahay sheekada deal or no deal baa ka dhexeeyo. Lacag bay ka tiri, lacagtiin uu ka sugayaa.
Ninkan iyo gabadhan waxay iskula joogaan waa lacag. Ninkan gabadhan dan kama laha. Hadduu dan ka leeyahay, si fiican intuu u guursado, uu guri geysto, buu sharfi lahaa, asturan lahaa. Naagtan waa naagtii TikTok intay soo fadhiisatay horteen ku kaadisay. Naagtan waa naagtii hortiisa ku shukaansatay niman. Waxay doontay sheegtaa, waxay afkeeda kasoo baxaya. Wallaahi oo bilaa naag marwe ah inuusan kasoo bixin. Naagtan iyo ninkan horta ismaba qabaanba. Anaa runta nii sheegayo, they are not married, isma qabaan, guur ma jiro, contract baa jira. Contract waxaa weeyaan naagtan horta waxaa weeyaan naagta kowda waxaa weeye maalintii kow ee soo bixaysay kaamkeed kasoo bixaysay waa naagta life intee soo gashay oo tiri aniga nin baan rabaa.
Waa naagta ugu horeysay Soomaaliyeed intee live soo furatay tiri, "Nin baa u baahan ayaa i guursanaya, free igu qaadanayo." Free bay tiri, guur ma rabo, waxay taagan tahay lacag xitaa ma nigama rabo, free igu qaata. Asagaa soo baxay marka, asagaa freega ku qaatay asaga, laakiin jeceyl iyo guur ahaan iyo sharaf iyo dee ma doonayo waxaas asaga. He doesn't want that. Asaga ma rabo guur iyo ilmo iyo waxaas iyo xaas iyo, he doesn't want it. Asaga wuxuu doonayaa naagta markuu arkay inay caan tahay oo qulux qulux loo tutuurayo oo game ciyaarayso oo dee marmar dee markay maalintii ugu dambeysay lacagta badan heshay, waxa weeyaan maalintii la ciyaaraysay Jabra. Ninka iimaankii baa soo dhacay. Wuxuu taagan yahay markii hooyadii iyo aabihii caysaba, especially markii hooyadii iyo aabihii cayse, wuxuu taagan yahay, "Walaalle, anigu waxaan rabaa lacag baan rabaa." Gaadhigaas hadda loogadaas cusub, ma garanaysaa, lasoo sameeyey, gaadhi bay u gadaysaa. Afkeeda ayadaa ka tiri, "Ninkayga gaari baan u gadayaa, lacag baan siinayaa, maxaa idinka gala idinka?" Wuu yaalaa videogaas, TikTok buu yaalaa, ayadoo dhahaysa, "Ninkayga gaari baan u iibinayaa." Ninkan gaari buu doonaya in loo iibiyo. Ninkan gabadhan dan buu ku wataa, dan kama laha, guur ma rabo, sharaf kama rabo. Hadduu sharaf ka rabo, walaal, wuu asturan lahaa. Ma beema la isku sheegaya? Ma nin baa naagtiis u quura inuu qaawiyo? Ma nin baa naagtiis intuu kaamirada u qabto dhahay dadka hortood ku kaadi? Waxaasoo dhan asaga wuxuu u sameynaya lacag buu u sameynaya. He wants money. Ayadana nin bay rabtaa, waa exchange. Nin bay rabtaa ayada, asagana muxuu rabaa? Naag, lacag. Waa intaas un. Soomaaliya ina intaas fahantiin keliya. Naagta nin bay rabtaa, nin bay u waalatay, iimaankii baa beeshay. Ninow nin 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 ilaa wallahi haddaa TikTok haddaa fiirisaan Facebookeeda back in days like 2021, haddaa eegtaan back, dib haddaa u raacdaan, nin mee wax kale kamaysan hadli jirin. Ninaa rabaa, ninkayga mustaqbalkay soo dhawow, ninkayga mustaqbalkoo xagee jidhaa, nin nin ilaa Libiya ilaa Suudaan. 11 nin bay maraysaa naagtan, 11 nin, ma garanaysaan? So naagtan nin baa iimaankii ka riday, nin nolosheedii dhan waa nin. Asagana wuxuu taagan yahay opportunity, walaal, opportunity buu arkay, ma fahamta? Wuxuu taagan yahay naagtan waa caan, caan dhashay, reerkeeda hadday cimaamadayaan maxaa u diidaya uu taagan yahay. Meeshaasuu amaaday, wuxuu taagan yahay hooyaday caay, aabahay caay, Daarood Ismaaciil caay, ciddaa rabtid caay, niman ka hadal, hoos ka hadal, kor ka hadal, suuli gal, isqaawi, waxaa rabtid samee buu taagan yahay, as long as aad lacag keenaysid. Ninkan lacag buu rabaa, ayadana nin bay rabtaa.
Alay, anigu horta waxaan is leeyahay gabadhan macnihii xoogaa maskaxdana way ka xanuunsan tahay. Dee haddeer dibadaha hadday meel kaloo Soomaaliya ka mid ah joogi lahayd, gabadhan waa la qaban lahaa, ehel baa qaban lahaa. Laakiin dee dibadda waxa weeye qof qof qabanaya maba jiraba, qof walba tiisu u yaaban yahay, yaan cidi gaaladaas ku soo suran bay isleeyihiin. Marka walaalay, wallaahi xaaladan way xun tahay. Qof weyn oo intuu suuli dhex fadhiistay oo ku kaadshay horteenna ku kaadshay oo isaguna istijoon istaagay, waxa weeye carruurta xataa soo koraysa waxaasay daawanayaan, waxaas waa wax xun. Ninkanna waxa weeye isagii mas'uulka ahaa oo mas'uuliyaddu saarayd baa waxaan daawanaya. Ceebta waa laga fogaadaa, wixii ceeb ah oo historyga kuu gelaya waa laga fogaadaa. Gabadhan hadday iyadu xanuunsan tahay, isaguna talo ma xanuunsan yahay? Anigu taasaa ma isweydiiyaaye. Waxa weeye lacag waa la helaa walaaley, lacag waa la helaa, waad shaqaysanaysaa, qof caafimaad qaba lixda saddexaad dhan tahay haddaad tahay lacag ma waaysid, laakiin sameecadaada ma helaysid, sameecadaadu hadday lunto ma helaysid. Marka ninkan waxa ka khaldan anigu hadda ilaa iyo hadda waan isweydiinayaa, waxaan is leeyahay talow isaga caafimaadkiisa miyaan fiicnayn? Ayada waanba aragnaaba dee, gabar weeye, gabar intay suuli fadhiisato mujtamac hortiisa oo ay ku kaadido, kaadideeda la kacayso, dharkeeda gashanayso horta ma jirto. Iyada waxaan u daayay in xoogaa xiska looga jiro, kumana diganaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin ninkan dayuuska ah ee dayuusku ahaaday wax ka khaldan baaban isweydiinayaaba aan walaale. Haddii uu Soomaaliya joogi lahaa, sharci tallaabo sharciga laga qaadi lahaa, laakiin hadda Soomaaliya ma joogo. Marka gabadhan inuu iskaga fogaadaa fiicnaan lahayd, uu bili-aadantinimo eego oo inay gabar tahay eego oo magaca Soomaaliyeed uu eego, uu ka fogaadaa fiicnaan lahayd. Aniga taladayda say ila tahay.